Horta moogtahay inaan waxba ka jirin dumarku waa 50? Waayo Qur-aanku ma odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale ma jira xadiis saxiixa odhanaya dumarku waa 50, ragguna waa 100. Moogtahay ma jiro. Haddaba sidee ku yimaadeen 100-kan halaad iyo 50-kan halaad? Haddaynu 100-ka halaad ka horeyno, 100-ka halaad waxay bilaabmeen amba soo baxeen Islaamka ka hor, ma garatay? Say ku soo baxeenna waxay ahayd Cabdimudalib, Nebi Maxamed sal ly slam awowgii, wuxuu mas-uul ka ahaan jiray Kacbada. Habeen buu ku riyooday isagoo hurda in halkaa maaragtay ceelka biyaha Samsamka halkaa ka qodla leeyahay. Riyaa lagu tusay, Ilah baa ku ilhaaminaya, ma garanaysaa? Marka ceelka biyaha Samsamka siduu kusoo baxay dhammaantiin waan ognahay, Haajariyi qisadii waan ognahay. Dabeedna laakiin in badan buu aasnaa oon la ogeyn meel ku yaala. Qofkii dib usoo helay wuxuu ahaa Cabdimudalib. Markaa Cabdimudalib markuu meeshaa qodayay, isagii inankiisa ay tacab gelinayeen, cid garab may siinin. Marka habeen buu ku ducaystay Cabdimudalib inuu Ilaahay yidhi: "Ilaahu, 10 wiil isii. Haddaad 10 wiil isiisid, mid baan adig ku siin doonaa," ma garanaysaa? Dabadeetana ceelkii markii uu helay, Quraysh baa damacday, ile banaanka damac kama dhamaadee. Aduu marka dambe way u daayeen. Marka arkeen duun isaga Ilaah ku ilhaamiyey, waa loo daayay. Waxay adaa ka mas-uula, adaa ka mas-uul noqonaya, ma garanaysaa? Dabadeetana inamadii buu Ilaahay 10-kii wiil buu siiyey. 10-kii wiil baa soo taabagalay. 10-kii wiil markay soo taabagaleen, ballankii uu Cabdimudalib Ilaahay la galay buu inamadiisa u sheegay. Inamadii baa yidhi: "Aaba, fuli ballankaad Ilaahay la gashay." Dabeedna inanuun iskamuu soo qabsanine, qorituur buu sameeyey si cadaalad noqdo. Dabeedna qorituurka wuxuu ku dhacay Cabdalle oo ahaa oo noqon doona dee Nebi Maxamed aabihii marka dambe. Markaas waa Nebi Maxamed sal ly slam in badan ka hor, ma garanaysaa? Uu dee Cabdallaba u yaraa. Dabeedna inankii markuu saa soo qabtay, qorituurka ku dhacay, Quraysh, reer Quraysheed baa kasoo horjeedsaday. Waayo waxay idhahdeen Cabdimudalib waxaa tahay nin la ixtiraamin, la qadariyo, bulshada kor eegto. Haddaad aduma arrinkan maanta inoo bilowdid, wuxuu noqon doonaa wax dee lasii wado, dee magan oo caadi laga dhigto. Dabeedna isagu laftirkiisu muu doonin inuu dilo, waayo Cabdalle aad buu jeclaa. Dabeedna waxaa dhacay inuu u tago qof kamida, qof dumar oo kamida dadkii waaga dadka la talin jiray, magaranaysaa? Gabadha baa ku tiri: "Waxaad samaysaa 10 halaad ku bedel." 10-kii halaad buu halkii soo dhigay, haddana 10 kale, haddana 10 kale, 100 halaad bay sii ku gaadhay. 100-kii halaad baa halkii lagu gowracay oo inankii lagu furtay, ma garanaysaa? Dabeedna Quraysh waxay go-aan ku gaadhay in imika laga bilaabo in 100-ka halaad mag loo bixiyo, ma garatay? Marka Qur-aanku wuu sheegay lacagta magta, laakiin muu odhan neef geela iyo 100 toona, ma garanaysaa? Mu odhanin. Wuxuu Qur-aanku yihi haddii qof si yani aan loogu talagelin loo dilo, in maaragtay qofkaasi uu lacag yani wax la siiyo reerkaas. Midda kale, muxuu ahaa qof, muxuu ahaa dadka la adoonsada aad xoraysid, ma garanaysaa? Imanka dad la xoreeya ma joogaan midii. Dabeetana Nebi Maxamed wuxuu yidhi haddii qof maaragtay si aan loogu talagelin loo dilo, in 100-ka halaad la bixiyo, sidii doo loo sii wado dee awogidii arrinkii uu bilaabay, ma garanaysaa? Laakiin mu odhan rag iyo dumar muu kala saarin. Hadda taa ogow. Haddaba 50 kale halkay ka yimaadeen? 50 kale waxay ka yimaadeen muxuu ahaa xilligii Qureysheed, Nebi Maxamed sal alay wasalam geeridiisii kabacdi, culimadii maaragtay sharci dejinta, culimadii Muslimka ee sharci dejinta qaabilsanayd ayaa go'aansaday inay gabadha ka dhigaan 50, raggana 100-kooda loo daaya. Sababtay ku saleyna waxay ahayd iyaga arrinkii xilliga wixii ku gadaamnaa, xaaladii iyaga ku gadaamnayd, inaga naguma gadaamna, xaaladii ku gadaamnayd waxay ahayd xaalad ah in dhaqaalahoo dhan ay raggu ka mas-uul ahaayeen oo yaraayeen dumar dhaqaale iyagu haysta, xoog u yaraayeen, ma garanaysaa? Oo raggu dhaqaalaha ka mas-uulaayeen. Markaa ninkii caruur iyo islaam buu leeyahy, isagaa wax walbay u baahan yihiin dabara. Ka war ninkii haddii la dilo, maxay cunayaan? 100-kan hal waxay ahayd in iyagu isku dabaraan, inta cagooda isku taagayaan. May ahayn ragow dumarka waad ka wanaagsan tihiin, sheekadu waa la kala fiicay may ahayn. Waxay ahayd maadaama isagu dhaqaalaha qaabsan yihiin, isagii haddii la dilo, 100-kan halaad islaantii carruurta hala siiyo si ay u isticmaalaan inta cagooda isku taageen. Saas ahayd. Innaga xaaladaas inagu ma gadaamna maanta, ma garatay? Dadka ugu badan ay dhaqaalahaan iyo si kastaba bulshadana ku tiirsan tahay waa dumarka. Marka lama odhan karo dumarka waa 50 dee waa ku sidee, caadi iska dhig.